بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee khayrka jecel dhammaantiin. Axbaabii, waa in salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaaha Raxmaanka Raxiimka ayaa mahad iska leh mar kale isku keen soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhihi wacadiimi suldaanihi. Alxamdu lilaahi daa'iman waabada. Alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada axbaabii. Maanta waxaa inii wadaa qisasa laga arkay istikfaarta. Istikfaarta waa dikri cadiima oo aad iyo aad u fadli badan oo runtii, maasha Allah, noloshaada bedelaya. Ilaahay baa subxaanahu watacaala aayaad cadcad inoo kugu sheegay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna wuxuu leeyahay, walaalaha qaaliga ah, qofkii istikfaarta laasima Ilaahay makhraj buu siinayaa, diiqada iyo murugta Ilaahay ka saarayaa, meel uusan garanayn baa Ilaahay subxaana watacaala ka irsaaqaya. Ambiyada Ilaahay kullu intooda badan istikfaarta ayay qoomkooda amri jireen, walaalaha qaaliga ah, sida ugu liibaanaan. Maasha Allah, markaa ka faa'iidaysano istikfaarta. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuuna amray, Ilaahay subxaana watacaala wuuna amray. Aan dadaalna, walaalaha qaaliga ah. Muhiimadana waxaa weeye, walaalaha qaaliga ah, oo dadku aysan ogeyn, marka istikfaarta dhammayso, ducayso, Ilaahay bari biyaqiin, ducadaada si yaqiin ula imo, Ilaahay isku tadaruc, isku bihinbihi. Ilaahay subxaana watacaala axwaashaada wuu ku bedelaya, walaalaha qaaliga ah. Ilaahay subxaana watacaala asagaa ina dhahay: "Dembi dhaaf i weydiisa, waa idin dembi dhaafayaa." Ilaahay subxaana watacaala wuu ku dembi dhaafayaa. Istikfaarta markaa iska dhaqdidna albaabada khayrka way furmayaan, walaalaha qaaliga ah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga, aan ka faa'iidaysano, in badan in badan aan ku dadaalno istikfaarta. Waxaa idiin wadaa maanta qisas walaalo istikfaar badan la yimid iyo nimcooyinkii khayraadka ay kala kulmeen, walaalaha qaaliga ah. Qisada koobaad, walaalayaal, hooyo baa ka sheekaysay. Hooyadan waxay tirahda: "Waxaan degnayn," bay tiri, "guri yar oo aan lahayn," bay tiri, "meel martida noo seexato. Ilaahay subxaana watacaala baryi jiray, istikfaartana waa badin jiray," bay tiri. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qadaray inuu Ilaahay subxaana watacaala dhibaatadii naga saaro oo guri fiican aan helnay, alxamdulilah. Sidoo kale bay tiraahday, gurigii markaan helnay oo gurigii degnay, bay tiraahday, qalabkii aan gurigii alaabahan dhigan lahayn maanan haysan, bay tiri. Alxamdulilah, Ilaahay baa subxaana watacaala u baryey. Marka istikfaartiina waa sii waday. Ilaahay subxaana watacaala wuxuuna u qadaray, bay tiraahday, in sawjkayga walaashiis ay gurigii dhan noo sharaxday. Wixii alaab ah oo gurigaa la dhigayay iyo sharaxaad ahaana ay, waxay tidhaahday, sawjkayga walaashiis ay naga bixisay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ujeedaan istikfaarta xataa qof ehelkaaga kuusoo jeedin ilaahay kuusoo adeejinaya addoomihiisaasoo dhan, hadduu ehelkaaga yahay iyo hadduu ahaynba, Ilaahay baa subxaana watacaala kuusoo adeejinaya oo Ilaahay baa rasaaqa. Qisadaana, walaalaha qaaliga ah, ayadana gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tidhaahday: "Istikfaarta markaan badiyey," bay tiri, "anoo," waxay tiri, "shaqo la-aan i hayso, waxaan helay," bay tiri, "afar shaqo oo afar shirkadood oo kala duwan. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu igu siiyey," bay tiri, "istikfaarta oo xoog aan u badiyey," bay tiri, "biniya inuu Ilaahay subxaana watacaala shaqo i siiyo. Markaas ayaan kala doorasho galay." Ka hore nimcada Ilaahay subxaanahu watacaala. Ilaahay wax walba wuu ku awoodaa, laakiin Ilaahay ficilkii buu rabaa, addoonnimadaada inaa muujiso, cibaadaadka inaa ku dadaasho. Ilaahay cibaado kuu abuuray, Ilahay inaa u tagto oo barido. Ilahay haddaada u tagin oo baryin, Ilahay wuu kuu caroonayaa subxaanahu watacaala. Qisadaana, walaalaha qaaliga ah, nin baa ka sheekeeyay. Ninkaa wuxuu yidhi: "Istikfaarta markaan badiyey oo waxay wuxuu yidhi oo aan joogteeyey," buu dhahay, "waxaan joogaa wadamada Yurub waddan ka mid ah. Runtii murugo badan iyo stress baa hayay." Waxaa yidhaahday, wuxuu dhahay, "Dulqaadkiibaa iga dhumay," buu yidhaahday. Wuxuu yidhaahday: "Guur ma aanan hayn, shaqo maanan hayn, baabuur ma haysan, baabuur baa lagu shaqaystaay. Runtii xaaladda stresska anoo ku jira ayaan kusoo biiray," buu dhahay, "guruubyada istikfaarta. Aan badiyey istikfaartii. Markaan badiyey waxaan helay," buu dhahay, oo in badan u dulqaatay, buu dhahay ninkaani, "waxaan helay," buu dhahay, "baabuur, waxaan helay guur. Alxamdulilah, istikfaarta waa nimco ee ka faa'iidaysta," ayuu dhahay. Maasha Allah, aan ka faa'iidaysana, walaalaha qaaliga ah. Qisadaana ayadana wiil baa ka sheekeeyey, walaalayaal. Wiilkan wuxuu yidhaahday: "Gaari ayaa iga xumaaday," buu dhahay, "gaarigii aan wata iga xumaaday. Kadib," wuxuu yidhi, "anagoo meeshii taagan ayaan istikfaarta ku celceliyey oo badiyey," buu dhahay, "biniya Ilaahay subxaana watacaala inuu faraj iigu furo. Isla markiiba gaarigii halaysnaa wuu kacay," buu dhahay, "oo wuu socday." Ma ujeedaa, walaalaha qaaliga ah?
Markii dhibaato ku qabsato, xagee u cararaysaa? Taleefana miyaad dirsanaysaa mise Ilaahay baa subxaana watacaala tala saaranaysaa? Ilaahay subxaana watacaala waa wakiil, Ilaahay subxaana watacaalana waa mujiib. Haddaa Ilaahay ugu tagtid dikriyadiisa, Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa u cararna, walaalaha qaaliga, dhibaatana qabsato. Qisadaana, walaalaha qaaliga, gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tidhaahday, waxaan ahaabay tiri dadka iska dhalinyareeya oo dunuubta iyo macaasida isaga, waxay tidhaahday, iska caadaystay. Reer baan lahaabay tiraahday, caruurna ma aanan haysan bay tiri. Waxaan bilaabay bay tiri inaan istikfaarsado. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu igu siiyey bay tiri awlaad buu istikfaarta igu siiyey bay tiri. Macsidii iyo, waxay tiraahday, sidoo kale qurunkiina Ilaahay subxaana watacaala oo iga madoobeeyey. Xuska Ilaahay subxaana watacaala baan ku dadaali jiray. Ilaahay baa ballan la galay inaan mar walba Ilaahay xuso. Waxyaalihii qurunkii waan ka tegay, Ilaahay baa mahadaa iskale bay tiraahday. Nimcadaa uurka waxaan ku helay bay tiri iyo nimcooyinkaa kaleba istikfaarta ayaan ku helay bay tiri. Maasha Allah. Qisadaana, walaalaha qaaliga, nin baa ka sheekeeyey. Ninkaa wuxuu yidhi, istikfaarta ayaan badin jiray buu dhahay, iyo Suuratulbaqara oo afar jeer aan ka akhrin jiray buu dhahay. Alxamdulilah, qiyaamuleylka waan akhrin jiray suuradda mar, subaxii waxaan akhrin jiray buu dhahay suuradda mar, galabkiina mar baan akhrin jiray, habeenkiina mar baan akhrin jiray. Suuratulbaqara u qeybiyey afartaa jeer baan kala akhrin jiray buu dhahay. Waan xanuunsanaa buu dhahay. Habeen baa wuxuu yidhaahday, waxaan riya ku arkay anigoo afkayga timo iyo cidiyo laga soo guray uu dhahay. Alxamdulilah, waa la yaabuu dhahaa, balse Ilaahay subxaanahu watacaala farajo igu tusiyey. Waxaan dareemayay culays badan inuu iga dhacay buu dhahay, waana sii wadaa oo ma joojin buu dhahay istikfaartii iyo Suuratulbaqara. Qisadaana, walaalaha qaaliga, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiri, istikfaarta markii aan badiyey oo daa'imay oo maalin walba la imid, waxaan u niyeystay bay tiraahday inaan telefoon aan helo. Telefoonka aan rabay inaan helo, telefoonkayga hore mid xun buu ahaa. Kadib Ilaahay subxaanahu wataala mar walba iga xumaan jiray. Marka istikfaarta badiya, Ilaahay baan baryay subxaanahu watacaala inuu telefoon isiiyo. Alxamdulilah, markaan badiyay istikfaarta, Ilaahay wuxuu igu siiyey teleefon cusub bay tiraahday. Maasha Allah. Qisadaana, walaalaha qaaliga, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiraahday, waxaan jiraa bay tiri 26 sano. Intaas, waxay tiraahday, 26-dan sano aan jiro waan xanuunsanaa bay tiraahday. Waxay tiri xanuunkaasi wuxuu ahaa xanuun macdanta iga haya bay tiraahday. Waxay tiri dhiigga markuu igu dhacay 11 sano oo kamid ah waqtigayga caadada wa iga maqnayd. Dhakhtar walba iyo si walba waa u dadaalay, ma aan seexan jirin, xoog ba u xanuunsan jiray. Istikfaarta markii aan badiyey oo ducayso Ilaahay baryay, Ilaahay subxaana watacaala caadadaydii wuu ii soo celiyey bay tiri. Alxamdulilah. Sidoo kale waxay tiri hurdadiibaa iisoo laabato, hurdo maana heli jirin, waxay tiraahday, oo waan seexdaa hadda. Sidoo kale waxaan ahaa qof xanuunsan oo xanuun la nool oo niyad jabsan. Ilaahay subxaana watacaala wuu i bogsiiye, farxad baan dareemayaa. Waxay tidhaahday dhinac kastoo noloshayda ah Ilaahay ducooyinkayga wuu ii aqbalay bay tidhaahday. Yaqiin baana u ducaysan jiray, waxaana la imaan jiray bay tiri istikfaarta. Ilaahay subxaana watacaala xanuunkii wuxuu iga dulqaaday bay tiri istikfaarta. Wajeedaa nimcooyinka istikfaarta, walaalaha qaaliga ah. Qisadaana, walaalaha qaaliga, iyadana gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tidhaahdeen, waxaan iska jari waayey bay tidhaahday miidiyaha, oo mar walba miidiyahan isticmaali jiray, hadday tahay TikTok, Facebook, YouTube. Waxay tidhaahday dad badan baa ku xirnaa. Waxay tidhaahday waxaan ahaa gabar guri joog ah, maanta dhan waxay taleefonkaa soo qaadaba miidiya le fiirsan jiray bay tiri, khadkuna open buu iska ahaa. Waxay tiraahday waxaan galay bay tiraahday guruubyo lagu sameeyo istikfaarta challenge, halkaasoo waxay tiraahday waqtigii istikfaarta aan geliyey. Markaan istikfaartii badiyey, waxaan ka go'ay bay tiraahday miidyihii. Alxamdulilah, hadda waxay tiri meeshii aan ka raadin jiray taleefanka, hadda waxaan ka raadiyaa bay tiraahday kaatunka istikfaarta ee lagu tasbiixsado baan ka raadiyaa, halkaasana waqtigaygii geliyey bay tiri. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala wuu iga gooyey bay tiri wixii aan daawan jiray maala yacnigii. Walaalaha qaaliga, waqtiga waa la isweydiinayaa. Haddaa istikfaarta badsatana, Ilaahay subxaana watacaala waxyaalo badan oo macnihii badan badan buu Ilaahay subxaana watacaala kaaga goynayaa oo Ilaahay subxaana watacaala kugu hagaajinaya. Walaalaha qaaliga ah, runtii istikfaarta waa dikri cadiima oo aad iyo aad u fadli badan. Haddaa noloshaada ku dabaqdana, nimcooyin iyo khayraad fara badan fara badan oo meeshaana kusoo koobi karin baan ka helaynaa, walaalaha qaaliga ah. Laakiin biyaqiin inaan ula imaano, dadaalna gashano, badsanana. Haddii aada badin karina, intaa la imaan kartid inaa ka tagtid baa kasii daran, walaalaha qaaliga. Inta awooddaada haddaa la timaadid, wax ka fiican ma lahan, sida xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku cad. Markaan ka faa'iidaysano khayr aadaa-into ayaa wax yar oo aadaa-into ayaa kaaga khayr badan macnihi wax badan oo aad ka tagto.
Marka daa'imitaanka wey muhiimadda, walaalaha qaaliga ah. Marka Ilaahay subxaana watacaala xaqa ha nagu sugo, Ilaahayna hanala solonsiiyo khayrka kuwa la yimaada Allah naga dhigo. Ilaahay subxaana watacaala mar walba u tagno, walaalaha qaaliga ah, oo Ilaahay weydiisano Ilaahay subxaana watacaala inuu nagu beego khayrka, kuwa khayrka daa'imana Alla naga dhigo, kuwa sharta Ilaahay subxaana watacaala ka leexiyana Allah naga dhigo. Khayr iyo farxad baa walaalaha qaaliga dhammaantiin idiin wada rajaynayaa. Qisaska meel fog gaarsiiya, like fara badan saara.